Waxaan rabnaa inaad soo kaxayso diiwaangelinta timaadaaniin. Cabdiraxmaan soo kaxay, Samiiro, Selmo, odaga xataa soo taga insha Allah. Haabaaye, insha Allah shaqada way socotaa, maasha Allah, yaan lagaa dhammaysan. Ka soo gaar baan ku idhi saaad u noqoto muwaadin, u noqotaan muwaadin Puntlander oo karada adduunka inoo heshaaneen.
Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin, intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin.
Markay doorashadu dhacayso,
Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Dhulka heel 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 kaga baahan, dhulka heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo. Dhulka heel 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 kaga baahan, dhulka heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Waxaan nahay anagu wacyigeliyaashii ay tababartay TPEC ama guddiga doorashooyinka. Waxaana naloo tababaray dadka inaanu wacyigelino, uguna tagno guryahooda iyo goobahooda. Runtii dadkii badanaa waa isdiiwaan geliyeen, laakiin waxa yar baa haray. Waxa yarna waxaan ugu tagnay guryahooda. Markii dadka guryaha loogu tago, dadku waxay kusoo dhiiranayaan inay yimaadaan goobaha wacyigelinta, diiwaangelinta. Runtii dadkii naga diidana oo aanu soo raacina, waxaanu ku wacnay taleefano. Hawshuna waxay u socotaa si fiican. Dadkana waxaanu ugu baaqaynaa diiwaangelintii, maadaama ay wax yar ka hareen, inay kasoo qayb galaan, inuu yimaadaanin goobaha isdiiwaangelinta.
Bismillah, aniga magacaygu Caaisha Axmed Maxamuud, ka mid ah dhalinyarada joogta Rafi Raaxo. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan iska diiwaangeliyo iskuulkayga Maxamed Cawaale Secondary School. Sidoo kaleete waan soo diiwaangeliyey si aan hadhowdii u codbixiyo. Waxaan ku faraxsanahay maanta Puntland inay gaadho heer ah qof iyo cod. Sidoo kaleete inaad ku ciilbixi karto codkaaga, maadaama dumarka waagii horeete gadaal loo reebi jiray ama waxyaalo kale lagu xujeyn jiray ama reer hebelow iyo qabiilo kale, waxay gaareen heer ah inay mataqaanaaye iyagu codkooda ay ku xiilbaxaaniin. Sidoo kaleete waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanin inay soo baxaaniin oo isdiiwaan geliyaan si ay hadhowti codkooda ugu ciilbaxaaniin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Maxamuud, degan Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Garible. Waxaanu ka codaynay, iska diiwaangelinay qaybta Maxamed Cawaale. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maantay gudanno qayb ka mida xaqayga dastuuriga ahaa. Aanu sugayno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala qaybta dambe oo ah codaynta iyo doorashada qofka aanu doonayno oo ku aaminayno masiirka yaga. Dadka oo dhanna waxaan leenahay, maanta ku cilbaxa afkiinna, qalinkiinna iyo yadiinna kula soo baxa qofka aad danaynaysaan inuu idin hogaamiyo sanadada soo socda. Wabillahi towfiiq.
Waxaan dhammaan dadka codaynaya meel kastoo jooga waxaan rabnaa inay si sharaf leh oo wanaagsan u qaataan kaarka codaynta oo wax iyaga berri anfacaya.